الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, idinkuna soo dhaweynayaa culummada iyo maamulka markaska iyo waxa weeye waalidiinta iyo markaa caruurta markaa agoonta ah. Ilaahay ayaa mahad oo dhan iskale, alxamdulilaah. Maantaynu joogno yowmul khamiis, 23-kii bishii Ramadaan, 1447-kii hijiriga ayaynu joognaa. Ilaahay ayaa mahad iskale, alxamdulilaah. Halkan maanta waxaynu kula farxaynaa oo waxa weeye ciiddii aynu markaa usoo habaynay caruur 90 ah. Halkii ilmo waxaa lagu ciidsiinayaa $25. Lacagta markaa aynu bixinaynaa waa 2,200. Walaalaha la soo baxay ee muxsiniinta ah, ee samafalayaasha ah, ee dal iyo dabad meel kastay joogaan, weliba qurbaha u badan oo muraadyo badan leh, waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro. Halkaad ka soo saarteenna wax khayr badan Rabbi subxaana wa tacaala ha idinku bedelo. Walaalahaas oo lacagtaa usoo igmaday jamciyadda Umahaatul Khayrdoon ee daryeelkii markaa dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka, qeybteeda markaa samafalka ah ee markaa agoomaha u khaaska ah, iyaday markaa leedahay ururku ama jamciyaddu ay leedahay shaqooyin markaa kala duwan oo samafala, sida waxaa weeye waxbarashadii markaa tacliintii, sida waxaa weeye miskiinka in la kaabo, iyo waxa weeye agoonka in waxa weeye lala farxo, madaxana loo salaaxo, laguna dabaqo markaa qowlkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, in waxa weeye agoonta aad iyo aad iyo aad xaqa ay ku leeyihiin dadyooga markaa muslimiinta ah maxay tale gudan kari mayne, wax ka mida markaa inaynu isku dayno ayaynu rajaynaynaa. Ilaahayna waxaanu weydiisanaa subxaanahu watacaala inuu waxa weeye isku daygaas uu nagaga ajar siiyo cid kastoo markaa soo abaabushay, cid kastoo u dhawaaqday, cid kastoo ka qayb qaadatay, cid kastoo markaa maanta fadhido oo farxadda ka qayb galaysa. Dhammaanba waxaa leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waxaan salaamayaa dhammaan martida iyo culimada markiskan iyo waalidiinta iyo agoomaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii maanta waa maalin farxad leh, waa maalin Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey. Waa 23-kii Ramadaan. Waxaynu markaa joognaa markiskii Umahaatu Khayrdoon ee daryeelka iyo dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxa maanta markaa farxad mudan in markiskan lagaga shaqaynayo agoon, iyada oo waktigu uu yahay wakti aada iyo aada u adag, iyada oo uu waktigu yahay waktigii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku lahaa falaqtaxama alcaqaba. Waxa weeye maanta waa jiirtii weeyaan. Waxa weeye maalintii Rasuulku lahaa lagu lahaa may ka gudbaan jiirta weeyaan. Maanta waxa weeye maalin aad iyo aad iyo aad u adag. Waxa weeye abaar waxa dhacday, abaar ba'an baa dhacday. Waxaa markaa jira colaado fara badan oo in badan soo taxnaa. Waxaa jira agoomihii oo faraha ka baxay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala inoo weydiinayaa, maanta camalkaynu qabanaynaa waa camal aada u khayr badan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kaanigay doonayaa iga agbaadho masaakiinta, iga agdayo." Rasuulku masaakiinta ayuu jeclaa, xubulmasaakiin buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala maanta maadaama oo aynu hayno camaladii markaa camalada la qabto ugu khayrka badnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa yatiiman daamaqraba, waxa weeye agoon carrada ku dhegan ayaynu maanta wax ka mida gurigii 10 qof joogtay hal qofaa laga soo qoray. Waayo waxa weeyaan jamciyaddani waa jamciyad u shaqaysa Burco iyo hareeraheeda. Waa jamciyad aada iyo aada iyo aada markaa xaafadaha iyo koonayaasha iyo magaalada iyo miyigeedaba ka shaqaysa, oo maanta ay yihiin 90 qof. Maadaama ay agoontu badan tahay, gurigii shan qof joogtay mid baa laga qoray, kii sagaal joogtay, kii 10 joogtay, waxa weeyaan xaafadaha loo qaybiyey.
Carruurtu waxa weeyaan xaafad walba wax yar bay heshay. Markaa waxaan horta leeyahay agoomuhu naga raalli ahaadaan. Haddaan wuxuu hayno xaafad walba inta joogta waanu soo kaxayn lahayn, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu soo dhibay intaa. Waxaan ka codsanayaa walaalaha muslimiinta ee meel kasta ku nool ee qurbo iyo dal iyo dabadba jooga inay ogaadaan jamciyaddan waa jamciyad u shaqaysa magaalada iyo hareeraheeda, waa jamciyadaan dad gaara u shaqayn. Xaafadaha maanta fadhiyaa waxa weeyaan waa 10 xaafadood sidaan rajaynayo. Xaafad walba wax yar baa ka socda. Marka waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta ee dal iyo dabadba jooga ha soo ogaadaan agoomaha intii usoo bixisay ee siisay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaah weyne waaxidka ah isugu keenkeenay markaskan ayaa mahad iska leh, ina soo gaadhsiiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan katiiran dayiban mubaaraka fiih. Ilaahay baa mahad u sugnaatay isugu keenkeenay markaska. Awlaadda yaryar ee agoonta, Ilaah weyne waaxidka ah agoonta Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay agoonta ha u gargaaro. Waxa aynu u qabanaynaa waa wax iskaba yar. Ilaahay agoonta ha kaalmeeyo, Ilaahay agoonta ha kaalmeeyo. Waalidiintii la soo baxday iyo dadkii la soo baxay ee qurba joogta u badnaa ee la soo baxay agoonta la iidsiinayo, lacagta la soo baxay, mid buka, mid dad qaba, mid buka, hablaha la soo baxay ee dhammaan ka qayb qaatay, Ilaahay khayrkooda iyo xasanaadkooda ha u laban laabo, Ilaahay ha u laban laabo. Ilaahay kuwa buka ha caafiyo, Ilaahay kuwa buka xanuunka ka cabanaya ha caafiyo, Ilaahay kuwa xanuunada khatarta ah ka cabanaya Ilaahay ha caafiyo. Kuwa jamaca usoo bixiyey iyo kuwa mafridka usoo bixiyey kelikelidaba Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof waliba uu xalku ka cabanaya Ilaahay ha ka ciil tiro. Ilaahay inamada iyo hablaha intii soo bixisay ee agoontaa kasoo qayb qaadatay, Ilaahay wax khayr qabo, bedel khayr qabo Ilaahay ha u geliyo.
Ilaahay cirka naxariis khayr qabta Ilaahay hanaga siiyo, Ilaahay roob hana siiyo. Dadka abaaruhu iyo haystaan Ilaahay roob ha shubo. Kuwa biyalaanta iyo haydaan iyo inta kuwa biyalaanta iyo inta badan ba hayda Ilaahay roob ha shubo. Ilaahay naxariis qabta cirka uga siiyo. Waxaa leeyahay dadkan ciidsiiyey maanta Ilaahay ha barakeeyo. Waxay leeyahay dadkan ciidsiiyey Ilaahay jannada ha geeyo, Ilaahay jannada ha geeyo. Waxaa kale Ilaahay maanta dadka ogoomaha wada ciidsiiyey Alla jannada ha geeyo. Ummadda wixii xanuunsanaya Alla ha caafiyo. Ilaa wixii xanuunsanaya Alla ha caafiyo. Kuwa dhaqaatiirta yaala Alla ha caafiyo, Alla ha caafiyo.
Ducada Allah inoo aqbalo. Intaa ka bacdi waxaynu joognaa wax waliba waxay leeyihiin wixii wanaagsanna meel isugu gororo, biyana socdo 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 meel ay isugu gororaan bay ayay leeyihiin. Waxaynu joognaa oo xasuusinu inooga baahan bishii barakaysnayd Ramadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkeeda oo dhan iyo wanaag wixii la hayay oo dhan bishan la dhex dhigay. Nebigeenu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam habeenka Ramadaan saa u soo gasho in Ilaahay xaggiisa baaq laga jeediyo. Ilaahay baa iclaam soo saara, ogeysiis ballaadhan. Ogeysiiskaasi waxa weeye wax allaaliya wixii xumaayoo dhan in la xidhay, shaydaan oo cadowgeenna ahaa, naar iyo waxay caga ku qaadato, wixii xumaa oo dhan waa la joojiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi wax allaale qofkii khayr inuu rabo xilligiisi baa la gaadhay, kaalay u soo jeeso, soo qaabil. Qofkii inuun Ilaahay wax ka rajaynayo, inuu dembi dhaafo, inuu janno geeyo, inuu irsaq siiyo, inuu noloshu ku jiro mid ka roon uu u bedelo, bishanaa la dhex dhigay. Bishii baa lasii kala qaadqaaday. Markaasaa xulaasheedii iyo miideedii waxa la geliyey 10ka ugu dambeeya. 10kii ugu dambeeyey baynu joognaa. Inteedii badnayd waa inoo harsanta. 23 baynu maanta marayna, 7 inoo harsan. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu hortayna waafajiyo wax allaale iyo wixii khayr ahaa, inuu Allayna waafajiyo. Intaas hortayadu waa taa. Carruurta yaryar iyo hablahan iyo intaynaga maqan intaba waxaynu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala farash khayr qaba Allaha siiyo. Ilaahay waxay rajaynayaan oo khayra Allaha siiyo. Waa dad dhan oo faamiliya. Ilaahay subxaana wa tacaala intii Ilaahay ugu talagalay inaanay ka kicinna Ilaahay aakhirada ha u hagaajiyo. Intii Ilaahay cimri u reebayna caafimaad taama Allaha siiyo. Hablo kale oo iyaguna idin soo caawiyey Iyaguna waa cabanaya, xanuun bay ka cabanaya. Allaha ka dulqaado, Allaha ka dulqaado, Allaha ka dulqaado. Qaar baa reero wanaagsan doonaye, Ilaahay reeraha wanaagsan ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Dad kalaa xanuunsanaya, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo. Inteenna halkan fadhida Allahayna caafiyo, Allahayna caafiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle oo ku mahadsan inuu inaga dhigay muslimiin, inuu inaga dhigay Ilaahay subxana wa tacala dad isu naxariista oo jilicsantooda og, iyadoo laga yaaba dad badan inaan dareensanayn. Ilaahay baa ina waafajiyey oo hablaha waafajiyey, oo Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inuu Ilaahay subxana wa taala camalkaasoo isagu sakhiray. Waxaa kaloo mahadda labaad aan u mahad celinayaa dumarkan dadaalay ee Ummahaatu Khayrdoon. Ilaahay khayr ha siiyo. Acmaal badan oo kala duwan bay wadaan runtii. Sidaa la sheegay, kutubtaa lagu bilaabay Qur-aanka in la hagaajiyo, oo kutubtii markay gogo'do kudaafadaha la raacinaya, xashishka raacaysay oo kudaafadaha laga soo ururiyey inay jaldiyaan oo hagaajiyaan. Iyagaana ugu farsamo wacan sida anigu intaan anigu ka warhayo. Waxay kaloo ku dareen, sidaa la sheegay, dadka danyartaa inay mararka qaarkood caawiyaan, wixii soo galaa ay u qaybiyaan oo iyagu iska ururiyaan, wax xoogaa yaro ishtiraakaad isku darsadaan, iyo ciddii dusha wax kaga soo tuurtaba ay marmarka qaarkood u caawiyaan. Waxaa kaloo inu iminka u joognaa agoontii oo iyagana la iidsiinayo intii loo helay ee Ilaahay fusuuro geliyey. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala taana iyaga camal ay qabteen Ilahay ha ku gargaaro oo acmaashooda ha ka aqbalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa wax allo waxay doonayeen inuu siiyo, wax allo waxay doonayeen wanaagsan Ilahay gacanta uga dhiibo. Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Dadkaa wax soo bixiyey, carruurtaas soo caawiyey, Ilaahay ballankiisa kama baxo. Ilahay wuu inaga aqbalaya. Ilahay ballankiisa kama baxo. In Allaha laa yukhlifu almiicaad. Ilahay ballanka kama baxo. Qofka khayr ku dadaala, ikhlaasna la yimaada, camalkaasina camal diinta waafaqsan yahay, ballan weeye Ilahay inuu ka aqbalayo. Ilaha ka aqbalo.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa miisaanka xasanaadka dhammaantoodba inuu ugu daro, oo Ilaahay gacan qabto, oo Ilaahay cidhiidhiga iyo culayska ka dulqaado, Ilaahay caafimaad sareecana siiyo, awlaadooda Ilaahay u aslaaxiyo, waalidkooda Ilaahay ugu naxariisto, ka buka Alla ugu naxariisto, ka badqaba Alla ugu naxariisto baan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa madar khayr qaba oo miskiin kalkaala oo muska waraaba baynu Ilaahay ka baryaynaa. Intaad wax qaada lahayn, duufaan wax dilo lahayn baynu Ilaahay ka baryaynaa.
Hablaha khayrkaa badan ee noocyada badan ka shaqeeyey, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ilaahayna ha ka yeelo kuwa maalinta qiyaame Ilaahay kor ugu qaado majaalis iyo meelo goobo qurux badan. Intii la soo baxdana waxaan leeyahay, inta bugta Ilaahay bukaanka ha kaga qaado, inta ubad u baahanna Ilaahay ubadka ha ku siiyo, inta u baahan markaa farxad iyo raynrayn kalena Ilaahay ha siiyo. Dhammaanteen ba Ilaahay hayna wada cafiyo, Rabbina subxaanahu wa tacaala hayna wada ilaaliyo. Waalidkana waxaan leeyahay, ubadka laynla hayo ee laynla maxay tahay wax laynla siinaayo, idinkuna si wacan usoo barbaariyo haya. Ummahaatul Khayraadna waxaan leeyahay, sii badiya magaciina ayaaba magac qiimo badan ah oo aad iyo aad u fiican oo khayrkii o dhan koobsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka yeelo qaar jiilal badan Ilaahay ku anfaco oo horumar gaadha, oo intan iminka aad haysaan iyo inka badanba subxaanahu wa tacaala Ilaahay guusheeda hayni siiyo.